Subax wanaagsan sportiga saaka. Maxaa update-ka asxaabta? Bal soo dhawaada. Wallahi shalay ilaa hadda waxaa laga yaaban yahay nimankii Madrid ah. Madrid sanadkan tur lagu dhigooyo, cada lagu raaxaysanayo macnaha. War macaanta iyo cun caadi ah laga dhigaba, waa soo galayaan wash, waa soo galayaan afar hoob, shan laq, afar laq, shan laq, caada lagu raaxaysta afar kulan xiriira, wash wash wash. Waa laga yaaban yahay hadda Barcelona dabaaldeg. Anaga waa idin sheegnay, anaga idinka adagnahay. Inter Talyaani waa naga adigyihiin, laakiin anaga idinka adagnahay, waa isla joognaa meeshan soo shita oo xidigihii Barcelona afkay furteen. War maxaa update sportiga? Ninkii ahaa Leny Yoro waxaa lagu leeyahay waa dhaawacmay. Ninkan dhaawac halis ayaa soo gaara leeyahay. Ruben Amorim wuxuu xaqiijinaya, wuxuu leeyahay ninkan dhaawaciisa mid halis uu u egyahay, inkastoo aan ka war sugi doono qolada caafimaadka, laakiin wuxuu leeyahay ficiladu muujinaya arkaya dhaawaciisa waxaa u malaynaya inuu halis yahay, laakiin ma hordhaceeno, ma degdegeyno, waxaan ka war sugi doonaa ayuu leeyahay qolada caafimaadka. Raphinha wuxuu leeyahay hadda wax walba waa caadi uu leeyahay, man of the matchkana game walba hala siiyuu leeyahay Pedri. Anaga waxa natiijadeena waxay ahayd guuldaradina soo gaartay inaan iska dhaqno, waana iska dhaqnuu leeyahay. Ninkii ahaa xitaa waxaa la arkayay iyadoo ninkii ahaa Carlo Ancelotti weligiis ninkaa maba difaacan ba horyaal. War intuu qaado mar labaad ma difaacan ayuu leeyahay historygiisa. Marka xalay waa lagu kala baxay. Xabi Alonso waxaa arkay xitaa macsalaameynaya Leverkusen. Marka ninkan waa ku daayay, waa ku daayay sanadkan. Basadaan cad 90-ka neeftan waa ka dhamaataniyo. Sanadka hore champion horyaal qaaday, ma iska baxdid xakaa waalaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay khasaartay 17 game oo Premier League ah seasonkan, waana waqtigeedii ugu xumaa tan iyo campaignkii 1973-dii 74-tii. Marka la dheelo 19 game, markii la dheelo idhaahde 30, waa waxaa la horyaalka moogta waa 38 ciyaarood waaye, 36 hadda la ciyaaray. War nimankan waxaa la garaacay 17 ciyaarood la garaacay Premier League, ka waran. War nimanka markay dheelayaan Europa League indhaha faraha kaa gelinayo, gooshaada laga celcelinayo, iswaalwaalayo, ninkiiba saddex nin laba nin iska dhigaayo. Premier League ma yimaadeen, ma lugaha laga hayaa, ma la wada taagay, dhaqaaq male, nin isku dayaya xitaa male. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United 17 game ayaa la garaacay oo horyaalka ee xilli ciyaareedkan, waana xilli ciyaareedkoodii ugu garaacitaan badnaa tan iyo 1973-dii 74-tii, xilligaasaa la garaacay intan. Hadda mar kale waa ka warnay cidda wax looma haynayo sanadkan. Europa League-gaas la soo qaada. Tottenham tii xitaa waa ayadana waa la garaacay, waa arkaya. War labo kala darana final joogto. Barcelona hadda waxaa lagu leeyahay waxay samaysay rikoodka ugu goolasha badan markay ay ciyaarayaan Barcelona iyo Real Madrid, rikoor ayay ka dhigtay oo seasonkan Clasico Barcelona waxay ka dhalisay 16 gool. Waa seasonkii labaad oo goolasha ugu badan ay ka dhalanayaan markii maaragtay laisku daro. 2011, 2012-kii 13 gool ayay dhalisay Barca. Seasonkan haddana waxaaba la dhaliyaba 16 gool. Fiiri, xala afar, kulanka horyaalka shan, sagaalaa joogtaa. Del Rey waa laga qaaday afar, 13, kulan kale saddex gool. War waxaan iyo mucjiso waa, wallaahi billaah. War soo gala baxa, soo gala baxa, soo gala baxa. Hadda waxaa lagu leeyahay seasonka 16 gool ay dhalisay, waa seasonkeedii labaad lagu leeyahay tan iyo 2011, 2012, markaasna 13 ay ka dhalisay. Mbappe waxaa lagu leeyahay waa top scorer of the La Liga, 27 gool ayuu haystaa, laba gool ayuu dheeryahay Lewandowski. Maxay kugu taalaa mucjisa haysato Real Madrid oo lagu kala tego imaaday. Real Madrid oo lagu kala tegay uu imaaday, waa kaasaa, waa ka caddahay. Ruuxa caadi maahaniyo. Ninkii Abaldi wuxuu leeyahay markii aan arkay 2-0 in la geeyey, weli waxaan dareemayuu leeyahay deganaan. Waan ogaa inaan comeback samayn doono, waayo waxaan sameynay xilli ciyaareedkan marar badan. Marka 2-0 markii la geeyey maba iswaalan uu leeyahay, ani waa iska qoslay, inaan ka imaanayna waa ogaa uu leeyahay. Lamine Yamal waxaa la dhahay goolkaas see u dhalisaa la dhahay. Wariyaha weydiiyey biris goolkaas see u dhalisay, ii sharax u dhahay. Wuxuu taagan yahay way fududahay, kubadda ay soo gaartay anna waa dhaliyay. Macnaha ninkan war sanad waxaa ku jirnaa aan ku dhahay Lamine Yamal adduunka uu haysto. Yaa wax dhihi kara he, yaa wax dhihi karo? Waa kaasaay. Wariyihii wareysanaya Fabrizio soo dhigaya, wariyihii wareysanaya wuxuu dhahay: "Please Lamine, ma ii sharxi kartaa bis goolkan qaabka u dhalis? Waxaas la ii sheeg, goolkan sidaa u dhalis la ii sheeg." Waa easy, waa wada waxaas. Kubadda ay soo gaartay, the ball reached me, Then I scored, kubaddii soo gaartay. Waa soo fiiri kartaa warkaas. Fabrizio iyo Madrid dhan waa soo qaadanayaan wareysigiisa eed. Anna waa dhali, macnaha waxaa adinka aad taagantihiin lamiisaan waa inta anigu agteeda waxba kama ugu taagan yahay. War ninkaan niyo cunuga mucjiso waa niyo lug balaayaa saaran. Hadda Bayer Leverkusen waxaa lagu leeyahay waxay xaqiijinaysaa Wirtz dhiilkiisa in maaragtay wax un ay kasoo bixi doonaan labada maalin soo socoto. Ninkan Real Madrid uu rabaa, Xabi Alonso ninkan waa rabaa striker ah inuu u qaato. Marka Xabi Alonso wixiisa dhalimo waa, Wirtz waa rabaa, Jonathan Tah waa sheegay. Marka kole ninka waxaa leeyahay maalmaha soo socda war waa laga heli doonaa leeyahay. Wallahi wax caadi waa niyo waxaan, bismillah. War wax walba waxaa iga yaabina, meel walba waxaan ka arkaa mataqaanaa Real Madrid oo wax laga sheegay, anaa yaabanayo. Pedri wuxuu leeyahay sida daacadda ah waxaa jiro waqti aadan ogaan karin waxa dhacaya. Waxaan weydiiyey referee-ga inuu ii sharaxo, wuxuun dhahay kulaha waxaas kama jawaabi karaa aniga. Referee-gan weydiiyey kulaha ciyaarta 2-0 iyadoo ah ogaay, macnaha hadda meeqa waa camalno ha waraa cunuga ii dhala waaye. Pedriga lagu sheegaya saqajaan saqajaan dhala waaye. Referee-gan macnaha wuxuu taagan yahay waxaa kusoo maraya waqtiyada qaar oo maaragtay aadan waxba kala saari karin. Referee-gan dhaha kulaha meeqay mara ciyaarta, waraa iga dhamaa waa ilaahay dhaniyo caayis ka dhigade, jawaab dhan ma isiino dha. Macnaha waxaan niyo mucjiso waa, wallahi billahi tallahi. Fiiri, player of the month waa la siiyey oo La Liga. Pedri player of the month oo La Liga la siiyey. Marka war sanad waxaan ku jirnaa Barcelona adduunka intay qabsatay ay sanadka yeelayso. Anaga wax ma dhihi karno, wax ma dhihi karno, indhaha ka daawanina bas rasmi ahaa. Okay, haye, maxaa kaloo sheegaynaa? Waxaa lagu leeyahay markii u dambeysay Real Madrid ay difaacatay horyaalka La Liga wuxuu ahaa 2007 2008. Macnaha sanadka intee qaaday, sanadka ku xigana ay qaaday, macnaha 2007 2008. Ka soko ma dhicin. Nimankaas saddexleyna ma qaadaan mana difaaci karaan horyaal lagu leeyahay. Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay ninkan waa cawaaday. Markaan arkuu dhahay Manchester United oo ku jirto kaalinka 16aad, waxaan dareemaa uu leeyahay caro, laakiin waa inaan aqbalnaa. Aniga wuxuu leeyahay waa dhibaatada ugu weyn aan dareemayo, sababtoo ah dhibka problemka ugu weyn wuxuu leeyahay naadiga waa inay khasaarinayaan kubadda, waana inay isla markii isku dayeenin inay kubadda soo dhacsadaan. Waxaan u baahanna uu leeyahay ilaa dhammaadka inaan dagaalami karno, ama Old Trafford ha ahaato ama meel kale ha ahaato. In Old Trafford aan ku khasaarno wuxuu leeyahay wax fiican maahan. Dhibka dhanba wuxuu taagan yahay kubaddina si fudud aan ku dhuminaynaa, haddii aan dhuminana ma soo dhacsi karno, ma dagaalamayno. Horta waa sax, taas waa arkay, midaas meesha waa ka jirtaa. Marka calaa xaal meeshaan iyo waraadin inta fiirshay meesha maad ku wareeray Manchester United saasa u fiirshay, meesha wax kama socdaan dhahay. Dadaa isku dhejinayo aa ku dhahayaan waxa waaye waxaa meeshaan horta waa isbedelay, laakiin Manchester sanadadan wax ma ka socdaan. Florian Wirtz wuxuu leeyahay waalidiinteyda waxay ii macnaha manage gareeyaan uu leeyahay mushaharka aan qaadanayo aniga iyo ilmo waa ninkee hooyo ama laakiin waa waxa waaye markay timaado waalid wax lagama dhihi karo, ama weynaaw ama yaraaw, sax waa jeebkaaga ayaa ku ah. Lamine Yamal hadda waxaa lagu leeyahay afar game oo Real Madrid uu la ciyaaray seasonkan, saddex goolna waa ka dhaliyay, laba goolna waa ku caabiyey Lamine Yamal. Cusmaan Dembele wuxuu ku guuleystay La Liga markiisii ugu horeysay, weliba seasonkiisii ugu horeeyay, 28 game uu ciyaaray, 21 gool uu dhaliyay, sideed goolna waa caabiyey. Ka warane 28 gool, 28 game la ciyaaray, 21 goolna waa la dhaliyay, sideedna waa la caabiyey Cusmaan Dembele. Marka Cusmaan asaas u kacsan. Xalan waxaa arkayay nimankii Napoli ahaa oo lagu dhigay Napoli 2-2 ay galeen horyaalka Talyaaniga. Waa arkayay 90 minutes laga dhaliyay. Xitaa Sacuudi Carabi Pro League waxaa arkayay nimankii ahaa Itixaad saddex gool ay ku badiyeen, Benzema laba ku tuurtay. Nimankaas horyaalkay u socdaan, nimankaas horyaal waay.